Waa maxaabiis qurux badan, inkastoo ay geysteen dembiye isugu jira dilal iyo falal kale oo anshaxumo ah, haddana quruxdooda dartood ayaa dad badan ku kaliftay inay u raadiyaan naxariis. Oogada sare ilma Aadan Ilaahay midba sibuu u abuuray, mid baa cas, mid kalaa madow. Qaar kale waxay leeyihiin midabo aan casaanna ahayn, madowna ahayn. Kaaga sii darane, quruxda qarnigeennan qoloba sibay u qiimaysaa. Indhaha oo bu'doodu buluug tahay, wejiga dhuuban, ruux caato ah iyo qorqornaan ayaa laysku qaabilaa oo dadka qaarna qaarka kale ku qadariyaan qarnigeennan. Haddaba waxaa la yaab leh, isweydiinna mudan, talow quruxdaadu miyay kaa soo saari kartaa xabsi amaba ay kaa khafiifin kartaa xukun lagugu riday? Yaa xasuusta oo isticmaalayay Facebook iyo baraha kale ee bulshada markii ninkani uu la wareegay, islamarkaana uu noqday sheekada ugu hadalhaynta badan ee baraha bulshada ka taagan? Wiilkani wuxuu dilay hooyo iyo ilmaheedii yaraa, haddana dad badan ayaa ku doodayay inuu yahay mid qurux badan, islamarkaana mudan in laga sii daayo xabsiga. Gabadhan waxaa lagu eedeeyey qaadashada hub bilaa sharci ah oo ay howlgallo ku fulisay weliba. Ninkanna dembiye kuwaas oo kale ah ayaa lagu eedeeyey oo lagu haystay, halka gabadhan macalimadda ah lagu qabsaday oo lagu galay fal ay kula kacday ilmo yar oo ka mid ahaa ardaydeeda, falkaasi oo laysku raacay inuu ahaa mid aanay ahayn inay kula kacdo ardaygaasi, kaas oo iyada qudheeda u horseeday inay xabsi gasho. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, haddana xukunka dadkan ayaa qabsaday baraha bulshada. Dad badan ayaa ku andacooday inaanay dadkani mudnayn in xabsiga lagu sii hayo amaba laga qariyo wejiyada dadka, maadaama ay yihiin kuwo qurux badan oo keliya. Hadal oo keliya kuma u ekayn codsiga ay dadku ku dalbanayeen in la sii daayo dadkan, balse waxaa xusid mudan in la qoray dalabyo iyo codsiyo lagu dalbanayo in xabsiga laga sii daayo. Waxaa la yaab lahayd markii laga sii daayey ninkan iyo gabadhan, islamarkaana ay noqdeenba qaar ka mid ah wejiyada loogu aqoonsiga badan yahay. Waxaa xusid mudan in markiiba ay la soo xidhiidheen shirkado waaweyn oo ka shaqeeya dhanka fashionka ama quruxda iyo xayeysiisyadu, kuwaasoo la galay heshiisyo ku kacaya malaayiin dollarka Maraykanka ah. Mararka qaar miyay dhacdaa oo aad aragtay qof aad shaqo wada raadsateen oo aad wax walba iskaga mid tihiin, hadday noqoto dhibcihii lagu tartamayey ama wixii ugu qornaa darajo, shahaadooyinkii iyo caddaymihii uu qofku sitay ama waraysyada shaqo ee lala yeesho, islamarkaana quruxdiisa dartii ku helay shaqada uu helay, islamarkaana adiga lagaaga tegay inaanad qurux badnayn ama aanad bilicsan lahayn? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, kolkaa miyaan la odhan karin quruxdaadu khayr bay kuu soo jiidi kadhaa amaba kaa reebi kadhaa? Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.